Waxaa dhacdoo kale markii gaaradaha aan qaadanaynay, Cali Samantara marka noo yidhi may, waxaa ka horreysay imtixaankii. Imtixaankiiya marka imtixaanka qaarna waxa weeyaan waa written uu ahaa, qaarna wuxuu ahaa maaragtay oral. Marka kii oral marka waa guddi marka Galaal watay ayaa imtixaanka naga qaaday. Guddigiiya marka waxa weeyaan dee guddiga hortiisa marka ayakaa ku niqaashaya, markii masaladii kugu niqaashaya. Marka ilaa waxay isu sheegeen inaan wadaadahay, waa isu sheegayaan. Markaasi wuxuu yidhi marka mid oo xisbi bahalka markaas xisbigu ma jirin, hanti wadaagii aad maaragtay yani u hadlayay, wuxuu keenay su'aal ah: hanti wadaagga iyo diinta ka waran u. Markaasaa warba waana xoogaa baqdinina waa igu jirtaa, maogta shaqadiina hadda maaragtay yani inaan ka iga burburto ma rabo. Markaasaa ma imtixaankay ku jirta? Asuu yiri, haa, imtixaankay ku jirta. San ma iga daysaa? Markaas maya, waa inaad ka jawaabtid oo dhan. Markaasaa khasab noqotay inaan ka jawaabo. Marka seen marka uga jawaabo? Si cajiib, si cajiibaan uga jawaabo. Waxaan rabaa inaan maaragtay wixii hawshan iga fashalmin. Marka waxaan idhi Ilaahay, waxaan idhi cilmiyuu leeyahay, dadkuna cilmi leeyihiin, cilmiyay leeyihiin, ma isku cilmiya? Masuu yidhi maya. Dadka fitra isaga jirtaa oo maaragtay yani dabiicadooda Ilaahay waa taqaanaa, maogta waa lagu kalifaa wax maahane, way garanaya. Markaasuu yidhi maya. Markaasaa idhi Ilaahay waxbuu arkaa, dadkuna waxbay arkaan, ma isku aragba? Mayow dhah. Ilaahay waxbuu maqlaa, dadkuna waxbay maqlaan, ma isku maqalba? Mayow dhah. Markaasaan idhi wax kastoo Ilaahay leeyahay iyo wax kastoo bani aadamku leeyihiin saasay kala yihiin ale. Markaasuu yidhi dee ka jawaab dee maarata masaladii lagu weydiiyey. Markaasaan idhi haddaadan igu xanajinaynin waa ka jawaabaan dhah. Meeshaasaa Galaal isagaa marka madax u ahaa markaas maarata adigu hadda ma uusan i aqoon ficlan, laakiin jawaabtiiyu wuxuu fahmay inay maaragtay ujeeddadii inaan ka jawaabo. Markaasuu yidhi waa runtiisa, waa ka jawaabay, dhaafu dhah. Kadib igu abaal sheega jira, kadib igu abaal sheega jira. Marka adigu marka waxaan ka wadaa waxyaalaha marka oo qaladka ahay, qaladka yacni inaanan yeelin amaan maaragtay aan laigu maaragtay khaldin ama aanan maaragtay yani aanan u dabcin, waa wax maaragtay Ilaahay iigu sameeye waay. Soo ma ujeedi oon ku adkaystoon iraahdo waxaan sax ma aha, ninka si kasta ha noqoto. Waa soo joognay. Waxaa dhacday marka markii aan garaadaha qaadanaynay, Cali Samatarkiyaa noo yimid marka, oo isagu maaratay wasiirna ahaa, ciidankana maaragtay madax u ahaa. Isagaa marka garaadahana siinaya. Qoladaa maarata imtixaankay naga qaadeen maahane, ninka marka garaadaha noo xiraayay asagu ahaa. Bas isagiyaa yimid. Sidii oo kale casarkii markaan tukanay ay maaragtay ayaa nala shiriyey, hoolaa nala geeyey maaragtay bahalkii waxaa weeya meeshiyaa marka wuxuu noo bilaabay maarata bahashii maxay ahayd, khudbo. Ayaguna markaasay bahashii maaragtay hanti wadaagii ay inta qaateena nin walba waxa weeyaan hadalka maba kala joojinayo, marba hadalka kala jooj. Mid waxaa jiray maaragtay waa akrin jiray waxyaalaha maaragtay nimankaas, waa akrin jiray ficlan oo saasan ku fiicnaa oo maaragtay yani nimankaas oo Leninka iyo waa niman khataro waxay ahaayeen maaragtay war badan, war badan. Mid Trotsky la yirahdo oo maaragtay isagu maaragtay afhayeenna u ahaan jiray, bahalkii waxna qori jiray oo khataro isagu yidhaahda aniga markaan hadlayaan isu boga ayaa ka mid ahaa. Iyo Leninka oo xataa waxa weeyaan markuu hadlayo waxaad moodaa yani daamankiisa in koronta ku jirtaad moodaa. Wixii marka ayakiina usoo guuray, markaasay hadalka kala joojinay. Markaasaa maqribkiyaa lagu soo galay. Marka casirka waa soo tukano maaragtay intaan shirka ausan aanan gelina casirka tukan. Marka maqribkaa lagu soo galay.
Markaa arkay warkiina inuusan joojinaynin, maqribkiina nagu soo galay. Sida dadku hadda ay u fasiraan ma ahayne, runtii waxa weeyaan nooc edabahan ku dari jiray warkayga, nooc edabahan ku dari jiray, Ilaahay mahadiis, oo maaragtay dadka maaragtay sida cunfiga maaragtay haddaysa igu kalifin. Markaasaan yidhi, "Taliye," intaa maarata gacantan taagay. Markaasuu yidhi, "Haye, maxaa jira?" Markaasaan, "Taliye, war fiicanna waa noo socdaa, meeshaas iska oraa dadka maarata warkayga sheeg sheego, meeshaas iska ilaali." Waxaan yidhi, "War fiicanna waa noo socdaa." Waa yani waa qiimeynay oo dadka hadda maarata dadka iska magiciseeya maan ahayn, iska xumeeya ma ahayn. Markaasaan idhi, "Laakiin waajibna waa nahayaana." Markaasuu raggii inta ku afnaqoyr, nin nin wadaadaha ku jira meesha, bal fiiri sida wadaadnimada inay dagaal hoose kula jiraanna garanaysa, dagaal hoose ay kula jiraan wadaadnimadii. Markaasuu, "Ma wadaad ba?" Markaasa yidhahda, "Haa, wadaad waay." Ilaa maarata kaadimiga rag waa yaqaan. Markaasuu yidhi, "Iska de, iska joogar, waa qallayn doontaaye, waa qallayn doontaadii." Markaasaan xoogaa war kale ima banaa, waan fadhiyaa, madaxaan ka kilkila. Marka ilaa maaratay waktigiina waa joogaa, maaratay iska qalle ma aha. Soomaalida waa dhaqan ay ku dhaqmaan, laakiin sax ma aha. Marka ninkii wax ku cilmilana waa ahaayo, Ilaahay mahadis. Markaasuu yidhi, marka asagu xoogaa mawaaqifta ficila uu ku fiicnaa oo maaratay yani sida kuwa kale yani cunfiga waa iskaga roona oo mawaaqifta kuma xumayn. Cali Samantaraan sheegaya, maxaa Cali Samantaraan sheegaya, mawaaqifta uu ku fiican, meelo kalena saan ka sheegi doono. Walow maaratay hadee mabdi'iisana uu rabo inuu fushado, laakiin dadka xoogaa iska hor imaadka ma uu jeclayn, mawaaqifta xoogaa wuu kala ilaalin jiray. Bes markaa madaxa ka kilkilay oo yidhi, marka 5 daqiiqoo tukashaa hala siiyo. Markaasaa marka in kabaha lagu tukadaan anigu aqaanay. Marka wiilashana maaragtay, markaasaan yidhi, "Kabaha ku tukada." Haddaan ayaga shantii daqiiqa kabahaba naga dhamaysanaaba iyo siday isugu xidhxidhan yihiin ama naga dhamaysan. Markaasaan kuwii kale la takfiiriye. Marka ciidankii kale aan la takfiiriye, yidhahdeen kabay ku tukada, kabay ku tukada. Marka waa in lagu tukada waa diin waaya, nabigiiya maaragtay amray sala Allahu alayhi wasalam. Soo ma jeeda? Hadda waa u sheegaya dhalinyarada, askartana waa u sheegaya, askartana waa arrintaasa ogaadeena, waa lagu tukan karaa kabaha haddii cilad oo wasaqihii ama maaragtay nijaasu ku taala dhulka lagu xoga. Waa saas, waa sharci waaye, sharci waaye. Nabiga maaragtay man amrayn, sidan asagaaba u amray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka adiga taasna saasay ahayd asagu, laakiin Ilaahay qadarkiis warkii waxba badan kama uu soo qaadin oo habeenkii xataa martiqaad fiican uu noo sameeyey. Waxa weeyaan ju iyo ja kama uusan dhihin warkii, laakiin ninkii madaxda noo ahaayo maarata akaadimiga haystay ah xoogaa warkii yaraa xoogaa noo xumayna igu sameeyey oo maarata xoogaa warkii ka xanaaqay, yacni arrintii uu ka xanaaqay. Macnaha wuxuu dareemay maaragtay inaan nimankii madaxda ahaa hortoodii inaan ku ceebeeyey camal u fasiray warkii. Marka isagaa igu xumeeyey xoogaa, si xunna iila hadlay, si xunna iila dhaqmay. Marka waxa weeye xataa faylkaygii xataa maaragtay war qaloocan ku qoray oo ah maaragtay meel maaragtay meel meelaha dadku joogo ha laga ilaaliyo oo igu qoro faylkii. Yani waxaad barda fiiri, yani inay diinta la dagaalamayeen, saasaad ku garanaysaa, saasaad ku garanaysaa. Walidaalika markii dambe hadda ciidankii aan soo galay, saasay maanta meel oo maarki maxay ahayd oo magaaladaba aan ka lahaa meesha hadda usluubta loo yaqaano oo maaragtay bahalkii maxay ahayd markii Afgooye la aado oo markaas maaragtay yani ay ka dhisan yihiin meelo oo maqaasiino madax la iiga dhig. Soo ma jeedi? Marka saasay ahayd. Marka dhibkaas uu igu sameeyey maaragta. Marka adigu calaa kulli xaal Cali Samatarka marka waxaa kale celebrationkii Octobera la sameynay. Markaasa markii oo celebrationkii maaragtay tababarkii markii ou dhammaaday, laakiin aan weli la gaarin bahalkii meeshii oo ciiddii aan weli la gaarin oo ciiddoodii aan sheegaya, Octoobar 21-keedii ayaan marka ayaa marka wixiyaa la qiimeynaya. Marka qiimeyntiyaa marka meel shirkol ofishaale la yirahdo, hadda waa taqaaniine, Ayaa la iskugu tegay marka oo dadkii ku kulmiyey. Marka Ramadaanna waay, fiiriya, Ramadaanna waay. Markaasa waxaa la yaab lahayd dadkii, saraakiishii, mas-uuliyiintii oo dhan waa Ramadaanna sigaara la wada cabay. Allahu akbar. Bas isagana la hadlaayey waan maaragtay meel agtiisa ahan aan fadhiye. Intaan soo kacay oo aan dhegta ugu sheego oon idhi, "Taliya, markii hadalku dhammaado, hadalka aada dhamaysatid, aniguna maaragtay xoogaa kelimaan rabi lahaa." Bas marka warkii dhammaystay oo yidhi, "Ninkan wuxuu leeyahay hadal aan rabaa, bahalkii maxay ahayd, wuxuu sheegi doono ma ogiye." Ila maaragtay xaggaan isku dhaqaano academic, xaggaan isku dhaqaano, og waxuu sheegi doono ma ogi. Kiiskii markii aan dhowr jumlo oo hadalkii aan bilaabay, xoogaana maaragtay ou arkay meesha oo aan u socdo, welina meeshaan u socday aana gaarin, laakiin amhiladii iyo aan qaato, wuxuu uu dareemay inaan diin ka hadlayo. Markaasuu inta soo boodo yiri, "Waa waqti kuleyla la joogaayo, waqti kalaan ku siin doonaa, jooji hadalka." Waa iska joojiye, sababta waxa weeye aniga haddeed waa layga adag yaha maaragta. Bas waa iska joojiyey. Laakiin muxuu sameeyey? Taliyahan yagii oo ninkii madaxda loo ahaa oo u sheego oo yidhi, "Ninkaana diin iyo waxaan loo joogin oo ka hadlahayaa, naga celi." Bas ninkii madaxdii waa ii yeeray. Markaasuu yidhi, "Ninkan madaxda maxaa ka rabta?" Markaasaa idhi, "Oo taliya, nimanka madaxda sooma qaldamaan?" Haa, madaxdii hadday qaldamaan soo lama sixi karo? Markaasuu yidhi, "Haye, laakiin ma aada gaarin," u dhaha. Fiiriya, yaraysana waana dhankaas waa markaas maaragtay bahalkii maxay laba xidigle miyaan ahaan malaynayo, laba xidiglaan ahay. Markaasuu, "Dee ma aada gaarin." Isaga reer waqooyi u ahay, maaragtay qoladan bahalka Garxajisku ahaa, Habaryoolisa u ahaa male. Markaasaan idhi, "Taliye, waxaan idhi khaladkii waa dhacay, waana garanayay, waana karay, soo ma jeedo? Markay wixii aan garanayo karana dhacayna inaan ka hadlo maceebba?" Halkaas markuu joogto aan asagii marka aan asagii xoogaa aan hujuumay, marka isagii aan hujuumay madaxdaydi yani, laakiin hujuum oo xoogaa maaragtay caadifana ku jirto. Markaasaan idhi, "Taliya, waad og tahaan," idhi, "nimankayagii 15-ka ahaa waad og tahaan," idhi, "oo hadda nin dadka wanaag u sheega anaa ka jira. Qaarkood waad ogtaho khamraday cabaanaya, weligaana ma aadan la hadlin. Marka macnaha aniga marka waxaad iila hadlayso ood og tahay baan idhi inaan dadkii wanaag aan kula hadlaayo oo madaxda lafteeda aan si wanaagsan aan maaragtay aan arrintii uga hadlayo oonu ku xumaynin. Macnaheeda waxaan idhi waxaa weeyaan waad yacni nooc dagaalaho oo anigii maxaa u fiicnaatay aan u fahmaan idhi warkaaga maxaa u fiicnaatay oo dadkii maaragtay aad wanaag ugu sheegay, saasaan u fahmi." Markaasu waxoogaa nooc caatifaha ku jirtay oo ma isaga laftiisu waxoogaa maaragtay arrima oo xoogaa maaragtay xataa mar waa igu yiri maaragtay, dee warniyahu markaan ku arkaan Ilaahay xusuustaa waa igu yiri waxoogaa. Xataa arrin kaluu lahaayo wuxuu dhihi jiray salaada subax iyo jus qur'aana kama tago dhihi jiray. Salaadaha kale aad kuma u fiicnayn, laakiin wuxuu yidhi salaada subax iyo jus qur'aana kama tago. Maxaa jiraa? Iri aabbahay aa nagu tarbiyeeyow dhah, aniya mid walaalkaya aa nagu tarbiyey. Marka hadda wuxuu yidhi haddaana samaynin xataa shaqadu iima hagaagaysado, aniga dhan waa isku dhex daadanaya. Marka iyada lafteeda marka meeshaas waxaad ka garanaysaa nooc caadifaah oo iska roon dadka kale inuu xoogaa dhaami meeshaas ku jirta. Oo mathalan mid aan isaga ka hoos shaqayn jirayoo oo Axmed waxaa la dhihi jiray, Axmed Cabdi Xaabsade la oran jiray, oo aad oo dhulbahantahayo maaragtay aad anigana i dhibay funtii, aadna u qallafsanaa oo uu yaraahu wuu ka roonaa, ka wanaagsanaa.